Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Etoobiya ayaa in muddaha waxaa damacu kaga jira Badda Cas. Arrinkaas ayaa la sheegayaa in ay si adag uga soo horjeedaan waddamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo Masarna la sheegayo inay aaminsan tahay in heshiiskii lagu dhisay biyo-xireenka weyn ee Etoobiya uusan ahayn mid si dhaba ay u gashay, islamarkaasna ay fududaysatay, laakiin haatan Addis Ababa ay ku dhegan tahay inaysan wax gorgortana ka gelayn biyo xireenkaas. Arrinkaas ayaa haatan Masaaridu waxaa moodaa inay uga faa'iidaysanayso in Etoobiya ay ku cadaadiso inaysan cag soo dhigin una soo dhowaan Badda Cas oo hunguri weyn uu kaga jiro. Iskudayo fara badan oo Abiy Axmed uu sameeyey ayaa guul daraystay. Haatan dowladda waddanka Masar ayaa dib u abaabulaysa isbahaysi saddex geesood ah oo kala ah Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in Etoobiya geeska la geliyo. Walow Abiy Axmed wadahadal uu la furay, islamarkaasna wadahadalladaasi ay noqdeen kuwo isku soo dhowaaday madaxweynaha Soomaaliya oo Turkiga uu ka shaqeeyey, haddana Masar waxaa ka go'an inay ka hortagto sidii Etoobiya ay ku imaan lahayd Badda Cas. Macluumaad amuurahani ku aadan iyo xogo cusub oo soo baxay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadee oo macluumaadkan u kori goray waxyaalaha laga qoray iyo waxa diblomaasiyiinta iyo khubaradu ay ka tiri ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan soo laba kaclaysa inooga waran.
Badar Cabdilaati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa kulan dhowaan la yeeshay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, iyadoo wadahadallada lagu gorfeeyey arrimo xudun ah oo ay ka mid yihiin amniga Badda Cas. Waxaa sidoo kale lagu nuuxnuuxsaday sidii loo maareyn lahaa in wadamada Badda Cas kulaala mooyaane in cid kale soo faragashan arrimaha Badda Cas. Masaarida iyo Eritrea mowqifkooda ayaad moodaa hadda inuu isku jiha u jeedo, taasoo ah inay u diidan yihiin in Etoobiya ay ku soo dhowaato ama ay hesho meel ay ka soo gasho Badda Cas. Isla markaana waxaa dhiiri gelinaya baa leeyahay dowladda Masar oo rabta inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale leeyahay bartamihii 2024-kii Masar waxa ay markhaati ka noqotay kulamo waaweyn oo ay la yeelatay saraakiil sarsare oo xukuumadda Soomaalida ka tirsan, iyo marka la fiiriyo tallaabooyinkan ee Etoobiya waday, iyadoo dowladda Etoobiya bishii January 2024-kii ay heshiis la saxiixatay si ay u aqoonsato Somaliland, isla markaana loo ogolaado in ay Badda Cas dekad ka hesho, taasoo lagu bedelanayo aqoonsi. Masar ayaa hadda waxay garwaaqsatay in dabkaasi uu dharkeeda qabsan rabo, waxa ayna dardar gelisay inay ka hor timaado heshiiskaas. Waxa ayna ololeysay dalalka Carabta iyo dalalka gobolka si loo diido in Etoobiya ay hesho deked ku taalla Badda Cas. Tallaabooyinkaas ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo la saxiixay heshiis dowladda Soomaaliya ay Masar la gashay bishii August 2024-kii, kaasoo lagu xusay qodobo ay ka mid yihiin in Masar ay Soomaaliya ka taageerayso xagga militariga iyo faduushan markaa muuqatay ee Addis Ababa ka imaaneysay ama dowladda Etoobiya ka imaaneysana in ay iska kaashadaan.
Waa gartay. Marka hadda ma muuqataa inay isbedeshay ama uu isbedelay mowqifkii Etoobiya ee la xiriiray arrinka Somaliland ha noqdo ama si guudba damacii Etoobiya ay lahayd?
Dabaysha ayaa si degdeg isu bedeshay in yar kadib, iyadoo Etoobiya ay garwaaqsatay in mowqifkeeda ay wax ka bedesho ama ka noqoto si ay oga baaqsato wejigabaxnimada ay kala kulantay heshiiska ay Somaliland la gashay oo ah dowlad aan la aqoonsanayn. Kadib sababo badan ayaa keenay in Etoobiya ay arrintaasi culays ku noqoto. Waa mid Aad ayaa looga soo horjeestay. Xataa Somaliland lafirkeeda hogaamiyihii markaas ee mucaaradka ah ee hadda madaxweynaha noqday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ayaa ololihiisa waxyaabaha halka dhog u ahaa waxaa ka mid ah in heshiiskaasi uu kasoo horjeeday Etoobiya iyo Somaliland ay galeen. Waxaana muuqata in markii uu guuleystay bishii November doorashadii la qabtay, uu ballanqaadkii uu sameeyey meel mariyey, wuxuuna hubsaday inuu ka madax bannaan yahay xiisadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay in xiriir lala yeesho Soomaaliya ay tahay mid miro dhal ah, dowladdana Itoobiyana waxay isku dadaashay inay fahamto inay saaxiib la noqoto dowladda Soomaaliya halkii ay ka hor imaan lahayd dowlad caalamku aqoonsan yahay oo culays badan oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed la saaray. Taana waxay ku helaysaa fursado wanaagsan oo ay ku hesho waxyaabaha ay rabto halkii ay kala tacaamul lahayd xukuumad aan la aqoonsanayn. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay khatarta ka imaan karta iskaashiga ay Jabuuti la leedahay dowladda Etoobiya marka la fiiriyo in wadamo badan ay maal gashteen dekedda Etoobiya, dekedda ay Jabuuti, isla markaasna xoogog badan oo adduunka ka mid ah ay saldhigyo military ku leeyihiin. Waxaa muuqata inay caqabado waaweyn ay Etoobiya kala kulmayso jabhadda xoreynta Tigreega oo waddadii isku xiraysay Jabuuti iyo Etoobiya carqaladeeya.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan ognahay in Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadal ay dhaceen oo isfahm uu yimid, anagoo ka qaadanayna tusaale sawirka halkan ka muuqda oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay si weyn u qoslahayaan. Masaarida mashaki baa kaga jira Muqdisho inay isbedeshay oo meeshii isbahaysiga saddex geesoodka ay kaga jirtay markaasi Addis Ababa hadda ay la xiratay, mase Masar weli way ku dhegan tahay oo heshiiskii Muqdisho iyo Qaahira sidiisii buu u jiraa? Maxay warbixintu sheegaysaa?
Masar iyada dhankeeda mar dambe ayay xisaabaadkeeda dib ugu noqotay markii heshiiskii ay Soomaaliya la gashay ay aragtay inay ka cagjiidayaan dhinaca Soomaalida, kadib markii Turkiga uu bilaabay inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana muuqata Turkiga madaxweynihiisa Tayyip Erdogan ayaa isu keenay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasna natiijada ka dhalatay waxaa weeye, waxaa lagu sheegay cahdigii Ankara oo la saxiixay December 11-keeda 2024-kii, kaasoo xusayey in la sii wado muddo 4 bilooda in labada dhinac ay wadahadallada sii wadaan, looga gol leeyahay sidii xaaladda loo qaboojin lahaa, Itoobiyana ay u heli lahayd fursad ay u isticmaasho deked badda casa iyadoo Soomaaliya xiriir la samaysanaysa. Tillaabadaas ayaa feejignaan weyn gelisay Masar oo u muuqatay in Soomaaliya in aynan ku tiirsanayn Masar saameyntii ay Etoobiya ka rabtay inay ka hesho Soomaaliyana aynan u suuragelin, ayaa waxa ay raadisay sida isugu dheelitiri lahayd awooddeeda gobolka. Sababtaasaana keenaysa inay Eritrea mar kale ku noqoto.
Waa gartay. Turkiga markaa hadda arrinta uu waday, dabcan halkan sida ka muuqato oo isku keenay Erdogan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Masaaridu sidee bay u aragtaa arrintaas?
Masar iyo Turkiga ayaa isku dayey in xiriirkooda iyo doorka ay kala leeyihiin inay isku xushmeeyaan marka ay timaado wadaxaajoodka ay Turkiga ambaqaadaysay ee Soomaaliya iyo Eritrea u dhexeeya. Waxaana caddaatay in labada madaxweyne, madaxweyne Sisi Erdogan, markii December 19-keeda 2024-kii markay is arkeen inay isafgarad ka yeesheen kulankii G8 ee lagu qabtay Qaahira, Waxaana muuqata marka la fiiriyo waxyaabaha soo kordhay in Masar ay hadda haysato inay dib u qiimeyn ku samayso mowqifkeeda, kadib markii ay lumisay rajadii ay ka qabtay inay wada shaqayn buuxda Soomaaliya ka hesho marka ay timaado Etoobiya ee ayada xurgufta ka dhexaysa. Hase ahaatee, January 23-keeda 2025-kii Masar iyo Soomaaliya ayaa dhankooda waxay saxiixdeen heshiisyo lagu dardargelinayo xiriirka labada dhinac u dhexeeya, lagana wada shaqeeyo howlo iskaashi oo istraatiiji ah. Iskaashigaas labada dhinac dhex maray ayaa waxa uu taabanayaa dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha, difaaca iyo garsoorka. Marka laga gudbo heshiiskaasi, si kastoo ay tahay, Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inay labada dhinacba ay qolo walba heshiis la gelayso, halka dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay gabadhii wasiirka gaashaandhigga u ahayd Etoobiya, Caaisha Maxamed, oo January timid magaalada Muqdisho 2025-kii, oo ay ka wada xaajoodeen sidii Etoobiya looga qaybgelin lahaa ciidamada lagu bedelaya ATMIS ee AUSSOM loo bixiyey, iyo in golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobey uu ansixiyey December 2024-kii in ciidamada ATMIS lagu bedelayo howlgal cusub oo Afrika ay leeyihiin. Kadib markii la furay, wadamo badan ayaa u baneeyey Etoobiya sidii ay ugu soo biiri lahayd nabad ilaalintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday Addis Ababa January 11-keeda 2025-kii. Abiy Axmedna isagoo booqashadaas ka jawaabaya ayuu Muqdisho yimid February 27-keeda 2025-ka. Waxaadna moodaa labada dhinac inay is afgarad yeesheen, Itoobiyana ay qayb ka noqonayso ciidamada nabad ilaalinta Africa.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay marka dhanka Eritrea iyo Etoobiya? Waxaynu ogeen in xiisad ay kacsan tahay. Marka tan macnaheedu waxa weeyaan in Etoobiya aysan doonayn in Soomaaliyana ay xiisad kala dhaxayso, Eritreana kala dhaxayso, markaas Addis Ababa marka inay ciyaarto door kale. Halkaas maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Marka la fiiriyo hadda arrimihii inay miliqsameen, Etoobiya iyo Eritreana ay booc isugu tukabayaan, ayaa Masar waxa ay heshay fursad ay Eritrea mar kale kula soo xiriirto, taasoo keenaysa in ay caqabad weyn ku noqonayaan Eritrea iyo Masar sidii ay uga hor istaagi lahayn Etoobiya inay badda cas lug ku yeeshaan, isla markaasna ilaa iyo intii xorriyadda Eritrea qaadatay bishii May 1993-dii waxay hortaagneyd in Etoobiya ay timaado meel u dhow badda. Waxaad moodaa labada dhinac marka inay arrintaas ka kaashan karaan, iyadoo dowladda Eritreana ay la jirsatay dowladda Etoobiya dagaalkii jabhadda xoreynta ee Tigreega. Hase ahaatee, colaadda iyo isfahmwaaga taariikheed ee labadan dal u dhexeeya ayaa ka culus danaha kookooban ee mararka qaarkood soo baxa. Iyadoo laga faa'iideysanaya fursadaha soo baxay ayaa dowladda Masar hadda waxay qaaday laba tillaabo waaweyn. Madaxweynaha waddanka Masar Sisi ayaa booqday Asmara bishii Oktoobar sanadkii hore 2024-ka, markaasoo heshiis saddex geesooda ay u galeen Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Wadaxaajoodkaasna lagu xaqiiqsaday in badda cas ammaankeeda la ilaaliyo iyo in lagu hor istaago Etoobiya in ay gaarto hadafka ah inay baddaasi cas ay lug ku yeelato. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa hadda booqashadiisan Masar uu ku tegey waxaa muuqata in uu fariin ka siday madaxweynaha Sisi si Eritrea ay wadahadaladii hore u yeesheen loo sii ambaqaado, iyadoo laga shaqeynayo sidii loo xoojin lahaa xiriirkii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya dhex maray.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, arrimaha marka maxay ku dambayn karaan marka dhanka Masar marka la eego? Waxaynu ognahay inay Masar ka qabto dood aad u adag biyo xiranka Etoobiya ay dhistay Oo ay leedahay biyo xireenkan khatar buu ku yahay amnigeena. Marka Masar hadda maxay arrintani gabagabadii ay kusoo gabagabeyn kartaa?
Masar ayaa waxay garwaaqsatay in fursado badan ay lumisay marka ay timaado ka hor istaagga Etoobiya in ay buuxiso biyo xireenkaas, sababtoo ah baa la yidhi waxay soo goconaysaa inayna heshiis fiican la yeelan markii la dhisayey biyo xireenkaas. Khaladka ay samaysana uu yahay in aynan qaadin tillaabooyinkii muhiimka ah. Saa haatee su-aasha ayaa waxay tahay, weli Masar ma ku guuleysanaysaa markan sidii ay Etoobiya dadaalka ay wadda uga hor istaagi lahayd, iyadoo la fiirinayo saameynta dhaqaale inay xadidan tahay, islamarkaasna ay raadinayso Etoobiya inay joogitaan istraatiijiya inay ka hesho ama dekad inay ka hesho badda cas? Sida keliya ee lagu jawaabi kara ayaa waxay tahay, su-aasha waxaa ka jawaabaya waktiga. Etoobiya lagama yaabo inay joojiso riyada ah inay badda hesho. Hadda waxaad moodaa in Masar iyo Eritrea ay ka go-an tahay inayna badda cas cag soo dhigin. Waxyaabaha ka dhiman shaxdan saddexdan dhinac ay ka heshiiyeen markii hore ee hadda ka maqan waxaa weeye dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya ma laga yaabaa heshiisyadii Etoobiya la gashay wax la shaaciyey iyo wax la qoray ma jiraan, waxa ay yihiin lama yaqaano. Marka laakiin labadaas dhinac waxaad moodaa inay ka go-an tahay inay Etoobiya bad ka hor istaagaan. Soomaaliya Etoobiya heshiiska ay la gashay waxa uu yahay ilaa iyo hadda meel lagu qoray iyo cid ka hadasha lama hayo.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawadi, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.